Sidee baad ku kasban kartaa ama ku lahaan kartaa dabeecad aad iyo aad u wanaagsan ee aad ku guulaysato noloshan kuna hanato waxa hankaagu yahay? Toddobadan qodobi waxay kaa caawinaysaa oona aad ugu sharaxnay YouTube channelkeena in aad fahanto dabciga wanaagsani inuu ka imaado qofka gudihiisa. Dabciga wanaagsani waa sida aad dareemayso, ama dabciga xuni waa sida aad dareemayso gudahaaga una maamusho ama aad u maarayso in dibaddaada. Dadku ma oga waxa gudahaaga ku jira, laakiin markaad afkaaga furto ama aad dhaqaaqdo ama aad gacmaha wareejiso bay waxa ay fahmayaan dabciga iyo dabeecadda aad leedahay. Number one, dabeecaddaada waxaad ku sixi kartaa inaad ogsoonaato adduunka waxa kaa horeeya ama aad face garaynayso waa imtixaan. Imtixaankana waxaa suurtagal ah inaad ku dhacdo. Shaqadaada, wax walbood qabanayso waa imtixaan. Number two, imtixaanka markii aad face garaysood ku dhacdo, in aad wax ka barato, waxa aad baratayna aad ku talagasho inaad mar walba improve garaysood improve garayso. Markaad improve garaysana aad ku talagasho adoon energygaagu kaa lumin inaad dib u bilowdo waxa aad rabta inaad samayso. Ogsoonow, qofuna qof kama fiicna, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay daduna waxa gudahooda ku jira bay controlaan, daduna gudahooda waxay controlshaa dibaddooda, ama dibaddooda waxay controlshaa gudahooda. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto inaysan ciduna kuu samaynin expectation, inaad exceed garayn karto ama aad ka kormari karto expectationku dadka ay kuu qabaan oo ah imtixaanku ku dhici doonaa, in maaragtay ma improve garayn doono, waxnana kama baran doono, marka uu saan sameeyana energy ma qabo. The best way is aad ku samayn karto inaad YouTube-keena tagtood barato toddobadan waxyaalood sida ay kuugu tafatiri lahaayeen inaad nolosha ku guulaysatood u noqoto guulayste aan lagu hungoobin ee wuxuu hankiisa ahaa hantay, insha Allah.